Annaga waxaan ka shaqayn doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudlada magaceeda waa Midnimo Qaran. Ummadda Soomaaliyeed ayaan, maadaama baarlamaanka aan ku matalno, waxaan ka shaqayn doonaa dalkan badbaadintiisa iyo dee daryeelkiisa, haddii ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo wax walbo dhibaato ku ah dalkan. Marka sidaas darteed annagaa go'aansanay inaan go'aan oo waxaan qaadanay inaan baarlamaan ahaan aan kudlad yeelanno, kudladaasna ay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudladan kudlad ku timid ma ahan aragti siyaasi, ma ahan kudlad ku timid waaye dad dhalinyaro ah oo Soomaali ka kooban oo xildhibaano ah ayaa go'aansaday inay kudlad samaystaan oo kudladaha ka duwan baarlamaanka ka jiray.
Kudladan waxay ka shaqaynaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kambeyn adag u gali doontaa dalkan Soomaaliya inuu hal uu noqdo, sida magaca meesha ku qoran buu u yahay. Kudladan ma ahan kudla muxaafad aanan muxaafad indho la'aan ah oo wuxuu xifdisan yahay iyo wuxuu taageeraya aanan garanaynin. Mana nihin kudlo mucaarad ah oo wax walbo wanaag ah iyo sax ahna haddana diidayno, ma nihin. Keliya waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga, dastuurka dalkan inuu qabyada uu ka baxo, uu dhammaystirnaado, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab iyo gaashaan aan u noqono.
Kudlada caawa halka laga aasaasana ma ahan mid sensitivity ay ka dareemi doonto dowladdu ama mucaaradku ay ka dareemi doonaan. Waa kudlad ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay, sida annagu u midaysannahay ay shacabka Soomaaliyeedna ay nala qabaan, ay noogula midaysan yihiin. Waa mahadsantihiin idin leeyahay, halkaasaan kaga baxayaa.
Xildhibaanada halkan isugu yimid iyo kuwa hadda ka maqan ee dhowr iyo kontonka lagu sheegayba waxay ku wada qanacsan yihiin marxaladda dalkan uu ku jiro oo runtii marxalad aada u adag ah, hadday noqon lahayd dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda, in runtii sida awalba ay uga shaqaynayeen de baarlamaankay ka mid ahaayeene, laakiin kudla ahaan fududaynaysa inay si hoose intay uga soo shaqeeyaan iyaga ee baarlamaan weynaha ay ku difaaci doonaan wixii ummaddaana dan igu jirto.
Waxaan isla qaadanay inay tahay waqtigii ku habboonayd oon shaacin lahayn kudlada, oo si ay u ogaadaan xildhibaanada labada aqal iyo madaxda dalka. Horaa loogu sheegay madaxda dalka, waxaan idhaha sharaysanina kudladan waxay ka shaqayn doontaa wax kastoo aan isleenahay dalkan ayuu hore u marinayaa. Waddankan waxaa ragaadiyey siyaasiyiin labadii sano ba mar yimaada oo gala doorasho, oo shacabkuna ay lacagtooda halkaa fadhido, oo la sugo 3 sano, 4 sano, shacabku u xayirnaado, la yidhaahdo waddankan xaggee aadi doonaa ma naqaano, xaggee ku socdaa ma naqaano.